Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay maareeyaha dekeda Berbera. Kulankani oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey maareeyaha dekeda Berbera.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaa ii yeedhay guddida joogtada ee golaha wakiilada, kuwaasoo xogagaal waraysi ila yeeshay guud ahaanba dekedda, kaasoo kusoo dhammaaday xogtii aan siiyey, iyaguna ay ku qanceen runtii. Waxay iga wareysteen dhammaan guud ahaan dekeddu sida ay u shaqeyso, qaybaha kala duwan ee ka shaqeeya, haamaha shidaalka iyo dhuumahooda sida loo wareejin doono insha Allahu, taasoo aan warbixin buuxda ka siiyey.
Maarey, inta badan waxaa soo noqnoqda cabashada ay shirkadda DP World ka qabaan muruqmaalka geeliyaasha loo yaqaano ee ka shaqeysa dekada Berbera. Maxaad arrintaas wax uga qaban weyday?
Arrintaa waa arrin sharci, waana lagu jiraa, waana laga qabanaya insha Allah bismillahi kariim.
Maxaa ka qabtan markaas?
Waxaa la isku hayaana waa sharci iyo fasilaadiisa iyo cidda shaqada qaybtaa qabanaysa iyo cidda aan qabanayn, waana gabagaba hawshaas.
Maaraye, waxaa jira dekado badan oo Somaliland ka tirsan, gaar ahaan gobolka Sanaag, oo aad gacanta ku hayseen dhismahayga. Bal hadda dekeda Maydh iyo dhismahaygii halka uu marayo faahfaahin naga sii.
Dhismaha dekeda Maydh waa gebagabo runtii. Waxaanu rajaynaynaa in xadhigga laga jaro bisha koowaad sanadka 2022-ka haddii Alla yidhaahdo.
Waxaa jirta degmada Bullaxaar oo xeeb dheerran leh, ka tirsan gobolka Saaxil, iyada qorshaha ma idinku jirtaa inaad u samaysaan deked caalamiya oo Geeska Afrika u qaabilsan?
Insha Allahu waa rajaynaynaa. Dalku wuxuu leeyahay dekedo fara badan. Waxaa ku xigta oo laga shaqayn doonaa dekeda Saylac haddii Alla yidhaah, oo iyaduna qorshaha ku jirta. Marka uu dhammaado Maydh, wixii ka dambeeya waxaa la geli doonaa insha Allahu ta Saylac. Dabeedna sidaasaa kolba la isku xigsiin doonaa si mid walba lagu samayn lahaa jad yar oo dadku ku manaafacaadsadaan, wixii doonye ka imanaya dekeda Berbera ay agabka ugu soo qaadi karaan.
Maarey, goormaa la bilaabaya qaybtii labaad ee ballaarinta dekada Berbera?
Iminka waxaa lagu jiraa designkii. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in January 2022-ka la bilaabo.
Mudane maaraya, magacayga waxaa Fantastic Ariel TV baan ka socdaa. Shirkadda DP World maamusha dekada weyn ee magaalada Berbera, heshiiska xukuumaddii Axmed Siilaanyo la gashay waxaa ka mid ahaa inay wax ka qabato dhinaca leyrka, dhinaca warshadaha, beeraha iyo sidoo kale maalgelin ay ku samayso magaalada Berbera. Ilaa hadda ma muuqato leyrka wax ka qabtay, waayo bulshada magaalada Berbera xoog bay uga cawdaan leyrka. Arrimahaasi inay shirkaddu hirgeliso, maadaama aad maareeyihii dekada Somaliland, maxaa ka hortaagan masooran?
Wallahi dee kolley waa qorshayaasha ka mid bay ahayd. Waad og tahay waxaa la keenay magaalada Berbera solar farm, taasoo 7 megawatt ah. Waxaanay lahayn bayteriyadii, laakiin insha Allahu marka bayteriyada loo sameeyo dhammaanba way ka fargareyn doontaa gobolka Saaxil, not Berbera oo keliya. Marka qaybuhu way kala horeeyeen, weli qabyadii dekedaa lagu jiraa qaybtii labaad. Marka waxaan rajaynaynaa inay isdaba socdaan haddii Alla yidhaahdo.
Badar Waaxid, telefishinka caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.